Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran Lii Life Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, mar kaleeta soo dhowaada. Waxaa xalay mar kaleeta dhacday in la baajiyey showgii Qamar Suugaani. Maxaa baajiyey? Maxaa sababay in showga oo baaqdo? Dad qaar waxay isdhahayn dagaalkii miya, Somaliland xooga wax ka jira, cunugii la xer iyo wixii miya. Arrinta meesha ma ahan, meesha ma ahan. Fanka hadda wuxuu noqday in qof walbo oo iska heeso. Fiiriya, qof walbo waa heesaa fanka. Marka hadda show markii la dhaho, wax micno leh kuma fadhiyo magaalada Muqdisho. Magaalada keliya maahan, ilaa gobollada kale maku fadhiyo wax la dhahay show micno. Saaxiibkeena Qamar Suugaani, fanaankeenna, wuxuu soo bandhigay in show uu qaban doono. Showgaasna la qabanayo maalinta Isniinta aheyd, shalay ku beegneed, laakiin maanta ay tahay Talaada, bisha 22 ay tahay. Waxaa dhacday in showga lagu qaban rabay hoteelka Elite. Elite bisinkii hoteelkaas Elite maa dhow. Hoteelka Elite horta waa shidan yahay, hotel shidan waaye, laakiin markii la fiiriyo dadka meelahay ka imaanayaan iyo meelahay ka soo baxayaan, waa meel aad uga fog. Dadka Cabdicasiis degan oo kaleeto afka hore waaye, dadka Shangaana degan oo kale sidoo kale afka hore waaye, dadka Shabis degan oo kale afka hore waaye, iyo Xamarweyne iyo. Laakiin dadka ka soo baxaayo Madiino, Wadajir iyo Dharkiinle iyo dadka baxayaan ilaa Hodan iska dheh, waxaa waaye waa ka dheertahay magaalka. Waana dareemi kartiin, Liida meesha ugu dambeysa waaye badda agteed, waa laga sii dambeeya, laakiin hotel meesha ugu dambeysa waaye dadkani. Marka wuxuu sheegay Qamar Suugaani in showgaas u baajiyey, showgan in loo baajiyey sababo taageerayaashiis darta, markuu ogaaday in taageerayaasha meesha ay ka soo qaybgeli karin. Dad ayaa waxay sheegayaan in weli la gadanin tikidyadii Qamar Suugaani oo weli yaalaan. Sababta loo gadan laay ay tahay qiimaha $20, $20na ay tahay wax hadda ay dadka laayihiin, sababtoo xaaladda waa fahmi kartiin, coronavirus soo gale, dadkii dibadda waxa loogu soo jiraayo qaarkood ma shaqeynooyin, kii meel kale wax ka helayo kale waxa lagu dhaha corona jiro. Waa fahmi kartaa, dhaqaalihii adduunka dhan oo cunay. Marka dadaa waxay soo daawaceen isla markii in Qamar Suugaani tikidhiis la gadanin $20. Horta $20 markii la fiidiyo dadka wax kale xaggooda wax ma ka ahan, laakiin dadka iska maskiinka ee annaga camal $20 waa xaggiina wax weyn kartaa, sababtoo ah $20 maanta haddii aan hal habeen $20 wax ku bixiyo, waxaa laga yaabaa 2 isbuuc inaan biishtab labaatankaas dollar, 2 isbuuc raashin inaan ku cuno aa laga yaabaa, iyo dadka kaleeta aniga lamid ah. Okay, showga waxaa laga dhigay Peace House. Haddii fiirino hotelkaas, hotelkiisa inuu qaaliyaa laga yaabaya. Peace House aa laga dhigay show. Waxaa Peace House loogu dhigay maadaama dadku fogeen, laakiin Peace House waa meel normal ah, inkastoo dadka Kaaraan ka soo baxay iyagana ka dheer tahay, nin meelay ugu dhowda, ninna meelay ugu dheer tahay. Marka waxaan leeyahay Qamar Suugaani waxa waa horta fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan reer Somaliland ah, waana Soomaali, waana Somaliland, dhinacna Soomaali iska yahay, dhinacna Somaliland iska yahay. Si idinka jeceshiin waa wixii hal lee waay, laakiin waxa waaye waxba kala laga dhigay. Marka Qamar Suugaani waxaa waaye fans showgiisa Peace House oo wareegsaday inta hadda ku xiran. Marka la fiiriyana showyada Muqdisho, sababto hadda micno ma lahan, sababto waxaysan micno lahayn waaye $100 lagu galaya, xasuustaa $50 lagu galaya, dadka waxba ka ahayn, sababta markaas fankaa soo noolaanayay, fanaaniintii dibadday ka imaanayeen. Laakiin hadda Dayaxdal Noloshoo kaleeto Xamaro ila jooga, haddoo dhow show aan qabanaa ku shilin, macnaha cidka yeelaysa malaha, lacagtaasaa loo galaa, cidkaa yeelaysa malaha. Laakiin haddii aad dibadda ka imaatid waa xoogo waa laga. Hadda kii dibadda ka imaadaba xaaladdu lagu adkeynayaa, aldhooy ama insaan waay. Marka waxaan leeyahay waxaa waaye fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asxaabey, haddii aad show qabanaysiin, qabta show free ah. Fikraddeeda waaya show free ah, sababtaa Soomaalida hadda waa la isla fahmi. Awal nin caana la raadiya, hadda nimanka caanka wixii caanka dhanbo hoteelada la isku arkaaba, aroosaa la isku arkaaba, halahaasaa ugu badan. Laakiin waagi hore aroos dhan ma la isku arki jirin, qofka shaashadda maarmaarkoos kaasoo warbixi jiray.
Laakiin hadda waxaan leeyahay, show markaa qabanaysiin, faniskiina haloo raaxeeyo. Anigu waxaan u arkaa in show la qabanayo, lacag lagu qaadanayo, in faniska la jecleen, sababtoo waxaa jiro qof adag ku jecel, hami kuu leh, laakiin aan lacagtaas awoodin. Waa jiraan buuc waaye oo jecel habeen lagu arko, laakiin tikidida haddaa meel dhugtaa tirahdid free waa, caawa soo gala, abaay abaa. Horta free markii la dhaho, wixii dad ahay dhan waa soo galayaan, waa la soo roora, bababa, inta ka soo bax, inta ka soo gal, inta maa abkee, dad dhan waa imaana haddii free la dhaho. Marka waxaan leeyahay, Qamar Suugaani showgiisa waa baaqday. Dad qaar waxay isdhahaan, maxaa sababi karo dagaalkii oo magaciisa Dayax Dalnuursha isdagaalamaya? Way kala duwan tahay. Dayax awooddaas ma lahan oo ninkan show ugu jooji, isagana ma lahan awooddaas. Meesha Xamar Allah waa laga wada sameyn yahay, saasaa laga wadayahay. Beesadaada le waa buu Xamar beesa le waa. Haddii beesa haysatid, meesha aragtaa geliya. Haddii haysana, lacagtaa ku ciilayso, waxaa lagu leeyahay meesha lacag maku haysatid, hornoo garta guryaha wax jira matiide. Marka showga Qamar Suugaani wuxuu u baaqday sidaas awgeed. Isaga ayaa afkiis ku caddeeyey in showgaas lagu qaban doono Peace House. Waxaan leeyahay, fanaanka hadda ka hor oo imaaday, show uu qabtay. Hadda ma ahan muhiimadiisa inuu show u imaaday, aroos kale loo imaaday oo la kala kicinayay, laakiin show waa la raadiyey. Fanaanka wax kale maka shaqeey, mogtahay, heesaas laska quutaa, arsaaqadaa meesha gashay. Marka wuxuu raadinaa micno oo wax ku cuno, saasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, asxaabay, meel walba aad joogtiin, waxaa waaye idinka xaggiina waaye, idinka xaggiina waaye. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta ku xiran Lii Live Media, meel walba aad joogtiin. Showga inta xiisanaysana ha aadaano, showgaas ha aadaano, ha laga yaaca Peace House. Anu waxaan jeclahay fanaan kasta inay kala kacdo oo baashaalo oo raaxaysto, sababtoo ah waa dareemi kartaa markaas haddii aad dareentid oo aragtid, aada u dareemi kartaa. Marka waxaan leeyahay, idinkana ka faa'iidaysta. Dadkii reer Kaabugoday ahaay iyo reer Kaaraan ahaay, dhammaantiina showgaas oo bannaan tihiin, waa ka wada siman tihiin. $20 keliya ayaa kaa xig meeshaan Muqdisho. Allah, dad tirada ka bateen 4 milyan ku dhawaad, 5 milyan haddaa iska dheh, wixii dhinteen haddaa noogu dara. Marka dad ka ugu tiro badan aa ku nool gobolka Banaadir. Soomaaliya gobolada makala firi, iyada ugu badan gobolka Banaadir ugu badan. Marka waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin, idinkana waa mahadsantihiin. Showga Qamar Suugaani sidaas ayuu ugu baaqday hotelkii Elite, maadaama oo hadda loo celiyey hotelka Peace House. Peace House qayb hooluu leeyahay. Waxaan leeyahay haweenkaas iyo damaashaadka haddana wixii kasoo kordhayo waa arkaynaa. Kolley idinka xaggiina waaye wax walbo. Fanaanka ha loo kala kiciyo. Annaga haddii reer Xamar nahay, waxaa naqaanaa hees Ilka Casoo noo soo qaad, caashooy ciyaal Xamaraa nahay, cuqdad ma naqaan, ciyaal Xamaraa nahay. Maxaa ku keenay? Sax waaye, cuqdad ma kaseyno, ciyaal Xamaraa nahay. Marka waxaan leeyahay, idinkana waa xaggiino, ha lagu yaaco showgaas, ha la aado Qamar Suugaan, ha loo kala kiciyo. Waa fanaanka baryahan aad loogu xiisanaya. Meel walba aad joogtiin, nabadgelyo.